Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta, waan salaamay dhammaantiina. Waa barnaamijkii Ila Taliyo mar kale soo noqday. Waa kasoo yartaahay maalmaha, waa maqnaa, waa naga raaligelinayaa. Su-aalihii weli waa hayaa, qof walba su-aalihiis waa usoo jawaabaya. Waa channelkeena, kusoo dhawaada Dero Films. Subscribeska, liketa iyo followga waa xaggiina. Barnaamijkan ii gudagadaya. Waxaan hayaa maanta barnaamij aad u xiiso gelinaya dadka. Barnaamijkan Ila Tali waaye. Macnaha qofka markuu kuusoo bandhigto su-aal uu ku weydiiyo inaad ka jawaabto. Su-aashan gabar baa isoo weydiisay. Su-aasha waxay ku socotaa sidan ayadoo ah, waxay ku socotaa sidan: Ninkayga ima soo dhawaa karo wax walba oo aan sameeyo, si kasta oo ila hadlo, ee maxaan sameeyaa? Ila tali. Yacni saygeeda uma soo dhawaa karo, hadday la hadasho iyo hadday wax walba dhahdo, aan uma soo dhawaa karo. Waay uusan ugu soo dhawaanayn? Arrinta xaggee ka jirtaa, xaggee ka haleysan tahay, ka qariban tahay waa. Marka arrinta xaggee ka haleysantahay oo ka qaribantay in la raadiyo waa koow. Wata midda koowaad, qofka shakiyaa galaya. Qofka adiga nolosha aad la wadaagayso waay uusan kugu soo dhawaa karin, in la isweydiiyo soo maaha? See isku weydiin kartaa waa marka waxaa isku weydiin kartaa. Horta kow, anigu dad islaam baan ahnay, dad muslimiin baan ahay, dad waxaan ahnay Alla ku xiran, dad waxaan ahnay shan salaadu tukado, dad waxaan ahnay soomo. Soo qofka hadduu salaadiisa toos u tukanayo, soonkiisina uu jiro, Allana uu ka cabsanayo, wax walba horta u fududaanaya. Niyadda taa in la geliyaa fiican. Midda labaad waxaa waaye, qofka haddii uu qof kale kula isticmaalayo, micnaha kula isticmaalayo waxaan ka wadaa saygaaga hadduu marwo kala qabo oo marwadu kalena ay xoogaa dood kugula jirto, dagaal kugula jirto, qasab waaye saygaada kuuma soo dhawaanayo. Dad waxaa jirta iimaankoodu fiican yahay, dad waxaa jirto Alla ka cabsado. Sababtay tahay Ilaahay wuu noo baneeyey inaan anaga nafsadeena iyo quluubteena iyo qalbigeena aan ka hadalno, waxaana dhibaayo inaan dadka ula wadaagno, ama sababta waxa adiga aad qarsato ku qarsanayan, hodhowna sun bay kugu noqonayo, xanaaq iyo buuqa kugu furmanaya. Qofka waxaa fiican marka inuu neefsado, uu hadalka sheego, uu qof la wadaago, qof la sheekaysto. Soo marka dhibka hadduusan saygaaga kuusoo dhawaaneyn, laba mid waxay noqon kartaa: marwada lagula qabo iimaankeed inuu yaryahay. Ilaa hadda adduunkii waa halaaway, wax walbaa la sameynayaa, wax walbaa dhacaya. Qofkan qofka daad inaad kasii jeediso, waxyaalo badanaa lagu xiraaya. Qur-aanka Allahna sheegay inuu sixirka jiro, inuu jinka jiro, inuu isha jiro, wax walba qur-aankuu sheegay. Soo marka waxaa laga yaabaa inay marwada lagula qabo adi inay seersan tahay, ama ninkan inuusan ku rabinba. Hadduusan ku rabin, qofka kuuma soo jeesanayo. Soo marka laba midaad samayn kartaa. Midda koowaad oo kuu furan waxaa waaye qofka inaad la hadasho, aad weydiiso cilada meelay ka jirto, aad weydiiso maxaa dhacay, ama aad dhahdo maxaa jiro camal. Qofka bini'aadamka waa lala hadlaa oo waa lala sheekaystaa. Maogtahay haddii aan Soomaali nahay, anagoo dhan Soomaali, magaca Soomaali ka wada siman nahay, waxaan hal shay aan ka wada simannahay. Halka shay waxaa waaye ereyga la dhahayo wada hadalka, communicationka aan ka wada simannahay. Yani markuu hadda qof walaalkaa oo kale markuu guriga imaado kale, "Salaamu calaykum" markuu dhaho, "Wacalaykum salaam," bas qolkiisu iska galaa, hadal ma jiro. Maanta maxaa soo qabatay? Maanta maxaa kugu soo dhacay? Maanta xageed soo martay? Yaad la soo kulantay? Maxaa samaysay? Caafimaadkaa ka hor. Yani communicationkaas, wada sheekaysiga ah, way ka maqanta. Yani xataa marmar waxaa jirto family communication wax la dhahayo, familiga ay wada hadlaan, caruurta la wada hadlo, waxaasaa jirto. So waxaas anagu ma sameyno hadaanba magaca aan ka simannahay Soomaali. Ana hal qof ma eedeynayo. So marka waxaa la rabaa inaad la hadasho, aad weydiiso. Midda koowaad, optionka koowaad oo kuu furan waa. Optionka labaad oo kuu furan waxaa waaye quraansaar.
Inaad Quraan saarto guriga, inaad Quraan saarto odagaaga, inaad Quraan saarto adigu, inaad isquraan saarto adigu. Marka qaarkood xitaa shakiga wuu kugu furma karaa, kugu bilaama karaa. Shaydaankana dunida adduunka wuxuu ugu jecel yahay qoys isqabo oo isku faraxsan inuu burburiyo, oo maalintaas farxadiisa waa. Soo marka labada option oo kuu banaan, labada option aad sameynayso waa kuu sheeg. Labada option haddaad sameyso, yaamin wax walba way kuu hagaagayaan. Macnaha niyadda haddaad kheyr u sheegto, Allah haddaad tala saarato, iyo haddii aad la hadasho oo aad dhahdo, "Saaxiib, soo fadhiiso badan halkaa." Sababtay tahay, markii aad say leedahay iyo markaad marwo leedahay hal qof ma tihiin, laba qof aad tihiin. Laba qof markaad tihiinna, qofkan dhibaatadiis inuu ka hadlo waa, adna dhibkaaga inaad ka hadasho waa. Sababtay tahay, haddaad keligaa isla hadashid, hodhow waad waalani. Isaga hadduu keligiis isla hadlo, hodhow waad waalani. Marka partners aad tihiin. Partners micnaheedna maxaa waaye? Laba markaa aheedeen waa lasoo dhaaf. Laba markaa aheedeen, markaad sheekeysan jirteen, waa labadiin bis in isguursan. Laakiin markaa isguursataan, hal qof aa noqonaysiin, yani one soul camal oo kale, hal nafsi aa noqonaysiin. Macnaha wixii gurigeena ka dhaca iyo wixii banaanka ka dhaca iyo wixii halkaa ka dhaca, kulli qof ogaanayo malaha aan labadiina ahayn. Sababtay tahay, yaa kaloo nasdexeynaya? Allah nasdexeynaya. Haddii adiga maanta aad dhahdo, "Aniga ma hadlaayo oo waxba ma sheegayo ama waxba ma weydiinayo," isagana ma hadlaayo. Soo marka wuxuu isdhahaya, qofta way qanacsan tahay, qofta way faraxsan tahay. Laakiin haddaada ka dhaadhicin, aada dhigin, "Saaxiibo, anigu noloshan kuma faraxsanin ee noloshan wax ka bedel," qofku ku dhahaya, "Waay, maxaan ka bedelaa? Maxaa qaldan?" Hadduu qofki fiican. Soo marka labada option oo kuu furan waxaa waaye inaad ninkaaga iyo gurigaaga iyo adiga aad Quraan isa saartaan. Qur'aanku waa daawada ugu horeyso waaye oo bini'aadanka ah. Waa inaad Quraan isa saartaan ood ogaato. Midda labaad waxaa waaye wada hadal. Waa inaad wada hadashaan, waa inaad weydiisaa, waa inaad u sheegtaa. Maxaa oga baqi? "Saaxiib, maxaadan igu soo jeesanayn? Maxaadan igula hadlaynin? Guriga ma keligeyga ku nool mise keligaaga ku nool? Guriga waan ku wada noolnahay, aan wada hadalna. Haddaan wada hadlayna, maxaan isku haynaa anigaada? Waxba." Sababtay tahay, bini'aadamka hadduusan neefsanin, qofka neefsiin kara ma laha. Hadhow waxaan hadhow adeeg ku cunayaan, adaa baaba'aayo, stress aa kugu furmanaayo, depression aa ku qabanaayo, waxyaalo badan aa kugu dhacayo. Maxaa sokorta iyo dhiigkarka iyo waxaan maxaa keeno? Keliya xanuunka iyo dadka maxaa u keeno? Buuqa isku furaayo waa qofki keligiisa sheekeysanayo. Waa qof keligii sheekeysanayana qof waalan waa. Sababta qofka waalan keligiisuu sheekeystaa, sababta qof la sheekeysta lama hayo. Soo marka labadaas option aa kuu furan, walaalay macaane. Soo marka waxaan ku leeyahay, labada option samee. Labada option haddaad sameysid, wax walbay kuu hagaagaan, taasana kaa huba. Haddii uu labada optionna kuu hagaagi waayeen oo kugu waxay labada option ma hagaagi karaan lama dhihi karo. Sababtay tahay, horaaba loo sheegay, qofka markuu kitaabka aqrisado, Qur'aanka badsado, salaada badiyo, soonka badiyo, Ilaahay wax walba oo xumaan ah wuu ka fogeeyaa, wax walba oo shirki ah Alla wuu ka fogeeyaa. Sababtay tahay, wax walba waxa lagu kala dheeryahay waa iimaanka. Iimaan haddaa leedahay, waxa ay haysataa ku qancinaya. Ilaahayow, nus kiilo sokor haddaa haysatid, nus kiilada sokorta waad ku qanacsanta. Sababtay tahay, waad ogtahay waxay goyso, kowna nooma ah. Marka labadaas samee. Barnaamijkeena Ila Tali mar walbuu soconayaa, qof walba su'aal qabo wuu soo dhiiban karaa. Channelkeena waa Dero Films. La socdo oo fiirsado jawaabaha iyo su'aalaha kulli. Wax walba waa kusoo qori kartaan. Commentka waa xaggiina, shareka iyo like.